Xogta Guriceel in la kashifay ma maqasheen oo la leeyahay baasaboorkiisa hala kashifay in la leeyahay mujadiin?
Ha.
Haa, bismillaahi raxmaan.
Dadka
Ma bismillaah, waa sax. Daarde sharciga wuxuu yaqaanaa oo FBI da qofka marka lagu shaqaysto waa la qaarjiyaa, waa runtiis. Sharcigaasoo isticmaalaa ninkan wax fahma. Inta qof oo u shaqaynaysa bambo gadaal uga xiri, waa la cararay, bambadii la carareen, waana mana qarxin. Qaara iska wato, qaar waa ku dhegan tahay, qaar ayadoo gaanjalay iska wadataa. Saas waa qofka.
Aad laakiin ninka masaakiinka maaragtay horta meeshiisa ayaantaa dhan lagu tabaraaca. Sheekadii loo waday see libaax u geyne doqon maata cajaladii lagaa duubaa.
Libaaxa xal asaa Ugu shuba asaa dhaatuur. Laakiin hal su'aalan daar in weydiinaa, Daahirow, haddaa ninkan aragtiso uu oynayay oo saas uu dulmi ugu samaynayay, maxaa qolkiisa ugu tegaysa? Muxuuse kugu imaanaya? Halkaa su'aalaan weydiin lahay. Qolkaaga moderatorka waa ka qaadata, haa, oo ku imaan karaa haddoo raba. Haye, adiga maxaa ugu tegaysa marka ooyinta aa u ag fariisi jirta? Marmar ooyinta waa la joogi jirtay. Maxaa u dhihi weyse nin Habar Gidir oo ooynaayo ma ahani ninka si kale u caay? Maxaa u dhihi weyse, Daar Candhow? Su-aashaas aday kugu soo laabanay, nooga soo jawaab. Waa kaasaa. Haye, siida.
Ma maqlaysaa, Xasan?
Haa.
Horta asaga laftiisa ninka la Candho waayo aragnima u siyaado. Xala wuxuu isdhahayay hadduu garyaqaan aamusi lahaa markii Gurica libaaxa u dirayo, wuxuu dhihi lahaa ninkan waa masaakiin doqon, awalba waa idiin sheegay, ninkii intaasoo tabaraacayo caynaya hadda libaax u diray, waxa weeyaan libaaxiisu iska qaato, waxaas horta ku hadli lahaa. Laakiin wuxuu ogaaday ninkan nin la gaadi kara inuusan ahayn, waayo waa ka dhahaya ninkan ma doqon u maliyay, waa ka dhahaya, ma fahamt? Marka niyahow Gurceel ninka la yidhaahdo Daahir Calasow waa raaci karaa, waa nin adeerkiisa, laakiin inuu u go'aa la rabaa. Dadka lama rabo inaad wax weeyaan qof kasta aad rabtid inaad weji kula socotid, wax dhalanaya maaha. Labada nin waa ishayaan, laba ninoo heshiinaydana maahan. Adduunka intay joogaan dagaala ka dhexeeya, qofbana dee qof taageeru leeyo la socdo. Taageeraha Daahir haddaa ka mid tahay waa inaad ku ekaatid, haddaad gariiqaan taageeraysa tahana ku ekow. Laakiin Guriceel waxa weeyaan ninka la yidhahdo gariiqaan asxaabta maanta ugu badan oo Habar Gidir uu ku leeyahay ama uu ugu jecel yahay Habar Gidir waa Cayr. Markaan xaqiiqo ka wada hadalno waa ognahay oo waxa weeyaan 24-ka saac asagaa sheego la taagan, ayaguna way wataan Guriceel. Marka xala waxa weeyaan laba marba dhib baa ku dhacay oo markii horena qac baa laga yeersiiyo 60,000 oo qof hortooda waxa weeyaan qac looga yeersiyey. Markii dambena dee asagayaaba isku xaaray oo inta qol soo furtay wuxuu raba sheegay oo yidhi libaaxyadeedii la ii celiyo, wixii waa loo celiyey. Marka dhow ninkaas odagaa gariiqaan ha guulaystaan leeyahay. Waddankaas uu ka yimidna dee awalba asaga lugihiisa ku tegay oo waddan uu dhashaa ama iska laha ma ahayn. Maantana dee hadduu yimid Soomaaliya waa nin Habar Gidir oo laandheera, waa ninka isku reeca, waa nin caaday Dhuusamareeb iyo Guriceel meeshuu doono ku baashaali kara, waa nin waddankii kaleo hadda uu dan ka yeesha aadi kara oo ku noolaan kara, waa nin adduun ka warrami karo maanta khibrad leh oo yacni ii sheeg maanta nolosha adduunyada wax uga bilaaban yihiin oo ka sheekayn kara. Marka waxaasi dhib ma lahayn, horaha loo socdo. Daahir iyo garyaqaanna waxa weeyaan dhexdooda laga baxan lahayn oo dhalinyarada Habar Gidir qofka ay saameynayda. Anuu dan nin raaci Saleebaan aan ahay, Daahir Cali Soomaali kastuu Saleebaan caayay cuqdad uma qabo, garyaqaana sacadu caayay dee. Marka laakiin in loo kala gocdo yani ii sheeg ay dad dhib ku reebta ma ahan. Waxaana miidiya laga kaftamayaa, nin kastaa nin buu iska riixayaa lamida. Marka barnaamijka TikTok ka jira yaan run loo qaadane. Waxaan leeyahay dhalinyarada way isdejiyeen, waan mahadsantihiin.
Gariiqaan iyo Daahir Candho horta waxay ahaan jireen taliya iyo abaanduulihiisa waagii TikTok imaanayeen. Gariiqaan wuxuu ahaan jiray abaanduuliyaha Bah Qumis ayuu ahaan jiray, Daahirne taliyaha guud oo ahaan jiray Bah Qumis. Dagaal bay dhigeen.
Qumis.
Haa, bahdaas marka ceer baa waagaas lagu duulayay ee weerarka way iskula jireen, kadibna waa iskhilaafeen. Dadka ceerka oo labadooda ku dhex jiro ayaan aniga la hadlayaa oon leeyahay waxba inigama bannaano, waad ku ceebowdeen, ka dhex baxa. Haa, Gurceel ceebtaasaa kugu dhacday, sharaf daraa kugu dhacday, karaamo daraa kugu dhacday. Labadiiba way ku cambaareeyeen xalay, labadoodiiba way ku cambaareeyeen. Walaal, doqon baa tahay, bannaanka ka istaag. Inaa ragga wax kala dhahdo kala celisaa kuu bannaan maaha, inaa u kala dhalfo dhuuqdo labadooda aad tiraa mid mar afka ii geli. Dee waa dhaqan xumo, waa dhaqan xumo taas walaal, waa ceeb bay kugu tahay, ka gaabso. Haa, raggaan shalay way isla wada socdeen, way isku dhaceen, dhaqaale isku qabteen.
Dadkii laga shaqaysanayana beesha Ceer bay ahayd, ay ka shaqaysan jireen labadooda, ay weerar ahaayeen, gabdhaha laga dhiiqaysan jiray. Ha maanta kuwa Sacadka dhahaya maaragta Daahir baa kan akaan Sacad oo Daahir ama wata ama deysta, waa u qoolan tihiin, liidin dhaafi maayo. Dembiilo waayo, dembigaasna waad la wadi jirteen, waad ku taageeri jirteen, waad la socon jirteen. Dadku uu idin caan jiray, dadku uu idin aflagaadeyn jiray, Hawiyow idin caan jiray, Hayraabku idin caan jiray, Habargidow idin caan jiray. Maanta Daahir baa annakana dhibay Sacadoo ma dhigi kartaan. Maxkamadda imaada, wixii dembi aa gasheen waa laydinku qaadaya ayaa aniga ay kuliyadda aaminsan tahay. Ma fahanteen? Marka ku soco, Maryam. Ha, ma joogtaa Maryam? Ma maqashid miya?
Dhageyso, Xasana waa jooga. Ninkaan laleeyahay Boon Xamarow.
Dadka runtaa dhibaysa, xanuun bay leedahay.
Wuxuu ku soo caan baxay gabadhii Hani la dhahayay. Hani ayuu ku soo caan baxay oo lagu dheedheeli jiray oo lagu jeejeesi jiray.
Sacad iyo Daahir maxaa loo kala saaraya? Waa qalad. Soo qabsa meega.
Marka Ayadaasaa lagu jeejeesi jiray, gabadhaasaa lagu cayaari jiray.
Hadal.
Maalmahaas uu wiilkaas soo caan baxay. Shalayna Daahir uu ag joogay. Laba ninoo isdagaasho, Sacad iyo Saleebaan, wax ka galay haba yaraatee horta ma jirto. Labadaa nin shalay ayakaa sheekadooda wateen, ayakaa dadka isla cay jiray. Cid kasta ay noqoto gabar masaakiina oo caruurteeda laga qaatay oo dhibaataysan ha lagu soo caanbaxay horta. Marka dad qolooyinka kala wadwadaan iyo Sacad iyo in loo caayo iyo madaxda iyo waxaas waa khalad. Jenaraal Ceydiid dad u caynayaan arkaaye. Waxaa idin leenahay, walaalayaalow, labadiina haddaa rabtiin mayg isku qaata, meel fadhiista. Sacad iyo Saleebaanna shuqul aa ku leedihiin male. Habar Gidirna iskuma diri kartiin, iskumana keeni kartiin. Labadiina haddaa is rabtiin mayg toosa inta la idiin suubiyo isku rifo. Anigu saasaan leeyahay, halkaasaan uga baxa, Xasanow.
Waa ku salaamay, Xasanow. Xasanow, may maqlowsaa horta?
Haa walaalayaal, kor ha loo hadla. Haa walaalayaal, dad baa qalad wada aan diidayaa. Waxaan diidanahay in maanta intii lasoo baxo oo lasoo furto Daahira, Daahira, Daahir iyo Sacad, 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 no. Daahir Sacad wuxuu u galay Aan dhammaystoo ku siinayaa.
Adiga midaa kuu sheegaa. Xasanow, Xasanow, dhegeyso.
Sacad abaal buu u galay, wanaag buu u galay, dembigana waxbay ku leeyihiin oo galo waa lagu wada qaadaya labadooda, lama kala saarayo. Maantee ku soco walaal, sida.
Adiga Xasanow, Sacadka ku yiraahda Sacadka ku yiraahda, Xasanow, Daahir Cali sooma wadano, waa munaafiqiin beenluyaala.
Sacad iyo Sacad walaal. Ani Dembiilayaal baan u arkaa walaal.
Iska ilaali. Haa.
Haddana?
Xasan ninka la yihahdo Daahir Calasow, Sacad oo dhan waa wataan, haddaysan aysan afka ka sheegna calooshay ka wataan. Haddaan kuu sheegaa aniga maandeeqa ah.
Wallaahi inaan aaminin aniga qofkii Sacad oo Daahir ii cay dhulkaan ka taagahan ku dhahay. Hooyadii wasaan leeyahay. Aabihiina was.
Anigana Anigana ii jeedid oo Maandeeq ah.
Qol soo furta. Ii caddeeya.
Idhageysan adeer.
Hay.
Jeedid oo maandeeq ah oo aan isug Maryane oo aanan weligiis qolkiisa teginaan ku dhahay.
Caadi maaha.
Mar allaale marka Daahir wax laga sheego tinta ay istaagaysa. Run maartaa mase been?
Waa kaas dee, ani walaal intaasaan ka hadlayaa, ma qaldanahay marka walaalayaalow?
Tinta ay istaagaysa. Aniga munaafiq ma ihi.
Munaafiqniin ma rabo aniga.
Dhagayso, waa wataa, waa ina adeerkay, waa jeclahay inuu noolaadaan jeclahay, cadowgiisuna u noolaadana waa jeclahay, laakiin hal mid kuma taageersaniniyo.
Haye.
In uu dulmi sameeyo kuma taageersanin.
Walaal fiiri, dembi buu ninkan Habargidir Sacadow, aniga maxaan u dhahaa Daahir Sacadow dembi baad gasheen, Habargidiraad ka gasheen, Hawiyaad ka gasheen, maxkamad baa la saarayaa, soo fariista. Laakiin Daahir ma rabni dhiiq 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 waxaas may dhihi kartaan aan taagnahay.
Annaga dambigaa galna maxay tahay?
Daahir markii uu maanta intaasoo sano caytamaya maxaa ula hadli weysiin maanta? Markaad dhehaysiin anaga ma rabno Daahir, mana dhihi kartiin, mana dhihi kartiin.
Daahir oo la Adiga weligaa Allaha Daahir oo la amaanayo ma aragt?
May Daahir Sacad dhahaya anaga ma rabno hadday soo baxaan waa edib daran yihiin aan ku dhaha walaal.
Maya, dhulka ka taaki ku yidhaha saaca Daahir ma rabno.
Ani kuwaasaan ka hadlayaa dee, aniga kuma ani
Nimanaa sheegaya.
Wallahi ani qofka dhaho Sacad ma rabo Daahir aan ka maqlo dhulkaan ka taagaya.
Niman halkaan ka maqla Xasan, taasuu ku xanaaqay.
Taasaan ka xanaaqay abbaay, haa.
Sacada aa ka soo horjeesta Daahir aa layidhi.
Waa beentood, wax ka jira male.
Taasaan diidanahay walaal, maku khaldanahay mise waa ku saxsanahay?
Iyo gabdhana la sheegaya, gabdho ka daba niikinaya.
Naagahaas iska dhaaf oo giftaradiisa ahaan jiray. Aniga naagtii Sacad ah ama ninkii Sacad ah ee Bilaahi calaykum Daahiran necbahay afkiisaan ka maqlo.
Oo Daahir caayda.
Bartaasaan kaga dhiiqaysanaya aabbaha iyo qariistii ku dhasho wasa been ha ii sheegi. Daahir waa liidarkaaga, Hogaankiisa cad waaye, asaa kuu taliyo, wixii uu ku keeno ku go.
Daahir waa jecel yahay.
Haddii dembi lagu qabsado iska bixi dembiga lagu qabsado. Aniga dembi baan ku haystaa Daahir oo aan ku haysto.
Dembiga annaga
Asaga ayaa fiiri shalay, asaga ayaa TikTok wuxuu kusoo abaabulay Bah Qumis, asagaa ceer kusoo duulay. Garyaqaan wuxuu ahaa taliyihii Bah Qumis.
Sax.
Dembi baa idiin haystaa.
Taas been ma aha.
Maxaa ul carcaranaysid Daahir? Wax aniga hay dhihinin maaha, Sacad ma aha, may dhihi kartiin.
Maandeeq qabo, maandeeqa Sacad.
Ma xukuma may dhihi kartiin walaalayaal, waa hogaamiyihii Sacad wa.
Xasanoo, hal midaan kuu sheegaa.
Hay.
Ama bax qumis ha ahaato, ama bax caashama ha ahaato, ama balaayaha soo abaabulo, ama ha qurxiyo.
Kan ii sheegno Xasan uu sheegay qumiska aan rabaa micnihiisa.
Adiga sug Maryane. Ama balaha soo amaabulo, wax ma ammaano. Adiga laftigaaga Daahir ma ammaan markaad dhulkaa ka taagtaa.
Maya, aniga waxaan ku haystaa walaal Sacad dhihi karo maanta Daahir aan kasoo horjeedna haddaan maqlo maxay dhahaysaa? Aniga intaasaan diidanay.
Maya, ha yeelin, waa jecel yihiin Daahir.
Xasan
Intaasaan diidanay walaal, waa meeshaasaan diidanay.
Waa jecelnaha, waa jecelnaha, haddaan kuu sheegaa, waa jecelnaha.
Hal qof ani ma rabo car Sacad oo aan arko oo 10 qof gaarayo Sacad oo Daahir caynaya hal
Maba dhagaysan waa aragtee markii Daahir la caynayo waa cararaa.
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, Ilaaha iga sarreeyaan ku dhahay, waa beentood, xaqiiqan kugu dhaarana, kulli waa jecel yihiin Daahir.
Waa ogahay horta adigu wallahi qof daacadaa qalbigaa ka hadashaa maan deeqay qof qalbiga ka hadlo. Ani waa jeclahay walow aadan fagaaraha oo dagaalka uu sameynaya aadan ku jirjirin, laakiin runtaa ka hadashaa. Sacad waa isla ognahay dhe wuxuu Daahir wado, saas dheh.
Daahir waa jecelnahay, waanan taageersanahay.
Waa la dhimanaynaa dhee u sheeg.
Haa, waa kaasaa.
Beenaa ku sheega yaa laga dhaadhici. Daahir waa neceb yihiin Sacad, adduunkay u jecel yihiin, wallaahi bilaahi tallaahi.
Haa, ani marka waxaan diidanahay dadka ku dhex dhumaayo Sacad iskaga taga, iskaga fogaada. Gurceel ceebta ku dhacda waa aragteen soo ma? Maanta inaan anoo dhahayo war ka joog Bahqumis weeye nimanka.
Laakiin Xasano, runta ay Xasano, social media waa isla joognaye, ninkan hani ma kusoo shaac bixin, Ilaahay ka cabsi.
Haa, Daahiraa bara haa. Waa ka hadal dee, maa ka hadashid?
Haa, been la sheegin, haa.
Maa ka hadashid? Ka hadal wixii awgeed.
Haa, anigu meesha waa ogahay hani Daahiraa baray gabahaniyaa lagu cayaari jiray, wiilkaana saasuu kusoo caan baxay, kuliyadda Daahiruna ka tirsanaa.
Marka labadooda annaka dembi ma naga wada galeen mase hal qof aa naga galay?
Haa, Labadoodana inay heshiis ku yihiin saan adigu ma ogaa kartid.
Haa, may waa dhici kartaa, waa run. Muud kala gala hadda qofka markuu hadlayo mii fahantiin maandeeqay.
Ina adeerkayo i dhegayso. Horta xalay ninkii la yidhaahdo magaciisu muxuu ahaa? Ishag ninkii la yidhaahdo Ceel. Horta Gurceel waa ka xumaa ina adeero aniga inay saas ku dhacdo, sababtay uga xumeydna waa kuu sheegaya.
Ina adeer maxaa ugu xuntaa? Ninku wuu caayi jiray, wuu ku digan jiray.
Anaa kuu sheegaya.
Magarta goynaysid miya?
Niyo gurigaaga qofku hadduu mar soo galo ciso gooniyuhu leeyahy. Ninka la yidhaahdo ii sheeg Xasanow, marka inta kuugu imaado oo aad og tahay inaan hore kuu daardaari jiray, xaadirkaas oo la wada sugaayay oo intaas oo kun oo qof fiirsanayso inuu sharafta ka raacay ahayd in adeerow macaano oo u aamuso, xataa waa mahadsan tahay uusan dhihino, shib iska yidhaho maalinka dambe uu yidhahdo
Ha inuu soo hadal qaado ma ahayn dheh.
Haa, waa kaa laandheereeyay habeenkii dhaweyto, laakiin taas iyo taas iyo taasaan kaa tirsanaya, laakiin bartaas inuu ugu jawaabo yaa nin horta ani wallaahi bilaahi tala ma rabin, mana jeclaysan waxaas oo uu bartaas saas ku sameeyo. Wuu og yahay ninka inuu fudud yahay oo qas uu samaynayo, fariisanayn Guraceel oo canjalada iyo cajiinkiisa qasanaayo, inuu u kaadiyu ahaa, ma fahanta? Xoogaa uu dhulka u dhigo, uu is yidhahdo iska dacaawa, ha u jawaabine walaalo. Qofka waxaa jira mar ma ogta laga kor looga baxaa jirtay, ma ogta Xasano? Xala aadaan kaga xumaada, wallaahi bilaahi tallaare kole waan ka xumaada maandeeq ahaan, mana sameeyeen, mana soo hadal qaadaan. Haddaan ciil iga haayo waxaan dhihi lahaa iskaga aamusi lahaa yaa, laakiin inuu u jawaaba kama helin.
Uga aamusaya maxaa la dhahaa maandeeqe suuga aamusa ninka wuu waxay
Okay. Midda kale, xalay Daahir wuxuu sheegay Gurceel inuu iska eriyey, mala socotaa?
Haa.
Inuu haa.
Inuu iska eriyey ayuu Daahir noo sheegay, ma maqashay sheekadaas?
Maya, Daahir wuxuu ka xumaadaan kuu sheegaya. Wuxuu ka xumaaday saaxiibkiis oo wax isla qodqodi jireen oo wax isla raacraaci jireen inuu fududaado, cararo oo asagoo waxba aan kala hubsan meesha ay dabayshu ka jirto, asagoo hubsan inuu daq yidhaahdo oo haddana libaax diro, oo libaaxa markuu diro haddana intuu cararo haddana qor furto, intaasuu ka xumaado. Wuxuu yidhi wuu u tubaraaci jiray, wuxuu rabana wuu dhihi jiray, u dhahay maxaa eriye asaga, muxuu doonay uu yidhi mogt
Wuu ka xumaada, wuxuu ka xumaada sida aniga uga xumaada, uga xumaada. Muxuu u baxay macnaha amaasugo wax inuu horta adduunka Ilaahay fudaydku waa ceeba moogta nin horta cudur ka xun fudayd Xasanow male. Waxaa fiican xoogaa inuu salama naqsaday ahayd, hoos iska fariisto, dhegaysto meesha dabayshu kaa jirto inaad ogaatid. Ninkan dabaysha meel ka jirto ma ogaan, ninkan wuxuu dabacsan yahay ma ogaan, waxa u qaba ma ogaan, in la dhegaysiiyo inaan la dhegaysin ma ogaan, inuu tumba raacay.
Maandeeqay fiirsanay labadan beri oo dambe, laakiin waa u duceynayay, xarakaad u suubinaya labadan beri.
Inuu Abaay maya, qofka markuu duca saxa wado iyo marka ujeedo duca dhinac ka rara markuu wado isku mid ma ahan, ma fahanta? Ninkan waxyaabo maya.
Labadan beri wuu kasoo haray Daahir, Wuu kasoo haray dhowr jeer ugu yimid. Waryaa, maxaa waa waxaa wudid Allah labadan beri dambe waa
Maya, waxyaabuhuusa samayn jiray, laakiin aniga waxaan u malayn jiray shactiro shactiro waxaas aan u malayn jiray. Ninkan dhab inay ka tahay uma malayn jiray inuu iskaga shidanaayo, iskaga shactiraysanaayo waxaas qareexa aniga u malayn jiray.
Shactiraysanaya qofka Maraykan uu kula joogaa intaas niman islaameed oo shisheeya soo salaamay, asaga maanta nin Habar Gidira waaye, inuu hal maalin xataa wiilka soo fiiriya ma ahayn miya? See iigu imaanaya markaan?
Maya, Maya, wuxuu dhihi jiray Daahiroo waa xirtay, adaa xirtay. Markaas wuxuu yidhi Daahir maalin wuu u tagtay.
Waxaas lama raba, aqliyaa la rabaa. Maanta Xasan hadduu uu Maraykanka joogi lahaa waa soo salaami lahaa, laakiin nin ay isku dhowdiin ay soo salaami weyse, haddana maxaa albaabkiisa ka doonaysaa?
Dhagayso. Maya, asaga wuxuu dhahay maalina wuxuu dhahay Xasan wuxuu dhahay ninka la yidhahdo Isha Daahir, waryaa weligaa ma u tagtay?
Abaa wuu gardaran yahay wiilkaas.
Maa sugta hadda Maryanay, wuxuu yidhi ma weligaa ma u tagtay? Marka maalin kasta meesha kusoo sharaxanaysid oo aad dhahaysa Daahirow adaa xira, Daahirow adaa xira, maalin kasta aad leedahay oo aniga YouTube raacaysa, hal maalin xataa ma soo booqatuu yidhi. Markaasuu yidhi maxaan soo booqdaa, maxaan soo booqdaa? Oo khayriisu sii wata ninkan. Marka waxaa fiicnada xala inuu saas u galo ma ahayn.
Ninka waxaa lagu dhahaa gaari wataale in la arku diidaa.
Yaa?
Saasaa maqla.
Gaariga hee?
Gaari wataa aa la dhahaa ninkan, gaariyaasha oo jiisiyaasha in la arku diidaa.
Waxa suuqa ma adna Maryana noo keentan adeere.
Dadaa dhahayan wixii aanu TikTok ka maqna le ma sheegayno.
Maya, waxaasoo kale waa wax been ah. Ninkan nin la yaqaano waaye.
Mee saasaa maqla Kole calaa kulli xaal.
Ninkee nin la yaqaanaa?
Maya, gaari ma wataa gaari.
Saasaa maqla. Xasan.
Maya, ninka
Ninkee sheegay?
Gurceel.
Hee.
Baabuurka oo jiisiyaasha wataa layidhi, yani in la arku diidaa.
Ma Gurceel luguha ka go-an yahay? Run waa taas, been maaha.
Waa kaas. Xasan Wareyso.
Gaari ku fadhiyaa, run waa taas.
Maluu ka go'aya Xasanow?
Haa, gaarigu ku fadhiyaa in la arku diida.
Gaarigu ku fadhiyaa, labada lugu ku go-an yahay Gurceel. Gaarigu ku fadhiyaa.
Xabsiga ma gaari kara.
Orniyo Xasanow, naga daayo balaayada, laa ilaa waana la balaynaa meeshaan.
Waa Xasan anaga wixii aan maqalna leh.
Ma wallahi maqaayadan Meesha dukaanka uu ka shaqeynayo hiliblaha oo meesha ka shaqeynayo waa Cabdallah iskale, waa la yaqaanaa.
Waa maandeeq wareyso, waa kaas.
Ha Ninkaan nin la yaqaano waa Gurceel.
Anaga beenmaa sheegaynaa.
Wixii ku dhacayna waa hadda ku dhaceen. Annaga waxaas hadda waxba ka sheeg sheegi mayno, waa run iyo waa been, waxba tari mayso.
Taasaa maqla wiilka saas uu
Gurceel waa nabarkaas isbaara Soomaaliya uga soo dhacday, nin nire ayaa anahan ku dhuftay. Waxaas wax oo hadda la sheeg sheegaya ma ahan, laakiin inuu nin liita yahay oo doqon yahay oo bahdilan yahay meel walbaa laga sheegay. Daahir Maxale waa ku tiiqtiiqsaday.
Gabadhii libaaxa oo masaakiintiina adeertiis waa sii waayay, ka war.
Yaa.
Daahir xala macay, Daahir xala macay.
Xasanna waa soo dhaweeyey.
Waa ku daaraa, waa ku soo wadaa, haa.
Walla Xasan iyo iyo Gurceel laba ii kala yihiin aniga.
Muxuu yidhi? Allahu akbar.
Daahir abbaa wuxuu yidhi Aniga ninkaan maaragtay
Muxuu yidhi? Abo hee.
Maba dirsanuu yidhi, ilmihiisuuna ku dhaartay. Qofki inaa dhaarta laga aqbalaa fiican, mogtiin horta adinka.
Ma dirsan.
Laakiin ilmaha ma lagu dhaartaa maalin walbe?
Yaa. Maya.
Isug Abaa Maryana isug.
Ilmaha si loogu dhaaranayo.
Abba muxuu dhahay?
Maryana.
Ii sheeg Xasanow. Wuxuu yidhi ani ma dirsan uu
Daahir horta wuxuu ku dhaartay ilmihiisuu ku dhaartay. Qofka bini aadanka ah hadduu caruurtiisa ku dhaarto waa ani kolley waa
TikTok jooga, wallahi inaa ilmahayga ugu dhaaranayni, waayo ugu dhaaran.
Ani kolley aniga maaragtay.
Maya, ii wad marka, muxuu leeyahay ani ma dirsan oo see ah?
Wuxuu yidhi weligay ee Allahey ninkaas garyaqaan saas dheh weligay ma dhihin uu yidhi, ubadkayga Allah iga qaado yidhi.
Macnaha
Wallahi codka
Ani waa aaminay marka oo adinka intaa laa weligay ma aana dhihin uu yidhi ninkaas ku digo oo saas yeel kuma dhihin.
Xasan codka u shid, u shid, u shid, si kale wax kuma
Laakiin wuxuu yidhi Daahir aniga sidayda ayaan Gurceel go'aan ka qaatay uu yidhi. Waxaan uga qaatay uu yidhi macnaha waxaan kala hadloo yidhi hal wax oo ah ooyintan jooji. Si kale ninka ula hadal.
Shaashada noo garaaca walaalayaalow.
Ma fahamta adiga?
Sheekada iyo xanta. Hala idiin kala shubo.
Hadalka ma fahmi adiga? Si kale ninka u duqay, laakiin ooyinta jooji. Nin Habar Gidir ooynaa ma jirto, inay joojiya eri u dhaha.
Maya, ooyinta maxaa laga wadaa? Ooyintu maayada reality ah.
Ee maya, wax kale ka hadal.
Beenbeenay ahayd.
Ooyinta ninkan Daar wuxuu ku caayaa dee cid buu ku caayaa, hebel ciddaas hebelaa ooy kaas ooy, dad buu ku caynaya.
Ha, waa ogahay.
Markuu iga diidane waxaan ka qaatay oo yidhi moderatorkeygaan ka qaatay, Dib dambena inuu ugu yimaado waa iska mamnuuc u dhahay. Ma fahanta adig? Hadalka inaa fahantiin
Oo hameen kasta wuu saaran yahay Xasan oo abow.
Ee may, muturatorkii uu ka qaatay, muturator uu ii hayn jiray.
Moderatorka laga qaatay.
Qolka qofkii rabaa iska kori kara dee.
Saaxiibay.
Dadka dhanaa koro.
Iyo mudaratarkan dadka dhan way ka xanaaqeen.
Hadda Xasan qof kasoo horjeeda aan u tagno oo u nacablayno, haddana soo cararno.
Midda kale waa kana codkii dhegayso, ani wax beena kuu sheegi maayo.
Waa ushid ushid abaa war sida kale wax
Dhegayso. Muud galahe magaceedii codkaaga soo laabana maandeeqe.
Daar Cali iskala ay fiirnaysaa ma ija daar.
Adigan aan kusoo tarxiilnahe, meel fiican aa tegey.
Waa ku nastay uu dhahay salaadii aan dukanayay.
Adiga fiiri, Yasmiin, waan kusoo tarxiilaynaa sa meel fiican ula joogto, waalka waa waalka ninkii.
Shantii ragca maa la tukaa mise afartii ragca waa la fahmay? Saddex ragca iyo laba ragca
Ya.
Maya, maya.
Qadankaa bedelaa, qadankaa bedelaa ikaad.
Maya.
Wallahi billahi talaa qosolka iga dhamaaday.
Maya. Dhegeyso, adiga iyo Guriceel walaalkiina isku meel joogtina fiican.
Halkaa sheekada bedela sugay tahay.
Maya, maya, laakiin waxaa fiican maadaama nin walaalkii diski uu yahay inaad soo baxdo oo isku meel ku dhawaatin fiicno.
Al wuxuu sameynaya Ma dhegeyso, waxa kuu sheega Daar Cali soo.
Aye.
Adeer maxaana dhegeyso. Gurceel wuxuu sameynaya, Ilaahay kugu dhaari, qalad ma aheno. Gurceel wuxuu iska dhigayaa nin oo
Ani maanta duba fiiri, maanta arkay Guriceel ooyintiisa, madareys waa ka qaatay, dib dambe inaan la xiriirna ma rabo.
Waxaa ma taqaannaa adeer Daahir adiga maadan
Sababtoo ah micnaha fiiri, ninka raggaa waa kaftamaa, wuu sheekaystaa, laakiin si uu samaynayay qof si doqon doqon wax nin habarkiisa uma hadlo.
Boontiga tar ma fahamtin ninkan ee Daahir isku dagaalan shin yihiin Guriceel, ma fahantiin adinka. Haddaa inaan wax fahmayn aadan fahmayn, adinka idin taalaa. Ninkan nin bahdilan waay oo sidiisa kale u bahdilan, lagu shaqaysto, qormoon ah. Mutaratarka waa ka qaataa lagu yiri. Boontiga ma fahanteen? Kow, war kale aan iisoo wadaa, dagaal kalena waa dhacay, hadda aan idinka dabageyn karaa dagaal kale oo socdo, laakiin gabadhaana u dhamaynaya. Ma lay maqlaya horta mase waa iska hadlaya? Aaw maandeeqda codku shiday, maqal ma jiraa?
Haa, si fiicanaa kuu maqlnaano, gaariyaan wadaa marka mudan.
Ah, bas muudi gala. Macnaha yaa ooyo ninkan wuxuu ooyinta ku caan jiray qabiil, Daarood baa ooy, kaasaa ooy, ka daar ma dhihi jirno, reer ooyaay yo u baxshaday. Gurceel wuxuu yidhi walaalo ooyintan jooji, ma joojinayo dhaha. Gurceel waa la ceeriyey. Marka walaalayaal, aniga daas daarna waa ku hambalaynayaa, waana ku bogaadinayaa. Aniga qof kasta oo ku shaqaysto dabada bir ha ka soo geliyo, waa ku hambalyaynaya, very good aan leeyahay. Sii daa codka marka dhegeyso.
Ninaa kaa dhex hadlaya la ka sheekeeya.
Ninka wuu ku tabaraaci karay, ninka wuu tabaraaci karay, wuu ku baashaari karay, laakiin si bahdilahu ana habargidaa ooynaya, intee ka bara ani caybu waaye nin habargidaa.
Daahirow, Guriceel wac. Aynoo imaadeen.
Asaga hadda muxuu malay mataqaana inaan ku diray ilmaha Allah iga qaaday inaanan Guri Ceel kala hadlin weligii. Waa ku saabsan ninkaas, ilmihii kuu dhaar ila weligaan kala hadlin, maxaan kala hadlaa xog.
Haye, maxaa maqlayseen? Gurceelo ku dirid mandheheena idinka.
Waa
Muxuu ka dhaarta marka maandeeqe?
Inaan weligay u dirin.
Ubadkayga alaaga qaadayo. Marka intaas dad aaminin, maxaa aaminay?
Maya, waa aaminaynaa, laakiin intaas uu 6 bilood oo ninkaa miyaa 7 bilood oo ninkaani uu dhahay maalin
Oo saas samaynaya hadda weligay ma dhihin uu ku yidhi ninkaas ii socay, weligay ma dhihin uu ku yidhi, ubadkayga Allah iga qaado ku yidhi. Haye.
Dagaalka kale noo shid.
Ninkan asaa marka wuxuu iska dhigdhigaya, fiiri, ani saan u qaato waaya, si dagaalka labadaa nin uu isugu sii diro, nin Daahir uu soo diro uu iska dhigdhigaya. Ma fahantaade? Gurceel waa iska dhigaya.
Dee Wuxuu dhihi jiray Daahirow adagaa xiray, Daahirow.
Ani ma dhihin uu yidhi.
Miyaa uu dhihi jiray?
Ani ma dhihin uu yidhi dee wuu ka dhaartay, wuu isku diray, dadku isku diray, rufyaan buu ahaa.
Uu dhihi jiray.
Codka sii aan sii wada dhegeysta marka.
Dadku moogta sida iga doqon doqonnimo u hadlaa. Aniga nooca uma samaysminin, aniga nooca maarkino oo ah
Igu soo celi dadka hadalka.
Haddaan raba anaa riixa ooyintiisa, madareys waa ka qaatay, dib dambe inaan la xiriirna ma rabo.
Waxaa ma taqaannaa adeer Daahir adiga maadan
Sababtoo ah micnaha fiiri, ninka raggaa waa kaftamaa, wuu sheekaystaa, laakiin si uu samaynayay qof si doqon doqon wax nin habarkiisa uma hadlo.
Ninaa kaa dhex hadlaya la ka sheekeeya.
Ninka wuu ku tabaraaci karay, ninka wuu tabaraaci karay, wuu ku baashaari karay, laakiin si bahdilahu ana habargidaa ooynaya, intee ka bara ani caybu waaye nin habargidaa.
Daahirow, Guriceel wac. Aynoo imaadeen.
Asaga hadda muxuu malay mataqaana inaan ku diray ilmaha Allah iga qaaday inaana Guri Ceel kala hadlin weligii. Waa ku saabsan ninkaas, ilmihii kuu dhaar ilaa weligaana kala hadlay, maxaan kala hadlaa xoo micnaa waan egtiga leeg. Dadku moogta sida iga doqon doqonnimo u hadlaa. Aniga nooca uma samaysminin, aniga nooca maarkino oo ah fuusta haddaan raba anaa riixa.
Hadda qofka oo Daahir Calasow ugu qoran yahay hadda wuu soo join garaynaa, wuu kuu
Waa miya Cabdi, miya Cabdi, waa miya Cabdi.
Wallahi caadi qofkaas gajo balaaran buu.
Qofkaas too much waa uu baxa usoo gala usoo.
Hadda saacadaas soo galay, hadduu soo galay, wuu baxay, haddana wuu soo galay, wuu baxa, wuu tusaa Daahir Calasow bas wuu tusaa oo haddana levelkiisa 33 yahay.
Waa miya Cabdi.
Ay dhalo waa walaa wuu tusooya.
Ma uu fiican yahay lacagta soo
Laakiin Daahir Cali waa 38 waaya.
Weliba Daahir wuxuu raalli ka yahay Gurceel in TikTok laga saaro, raalli ka yahay. Wuxuu sirow kashifayaa, dhegeysta, sir buu kashifayaa, dhegeysta.
Levelkiis kan runta meeshaan noo saaran.
38 miya? Kana 33 waa.
Aniga Guriceel wici maayo, aniga Guriceel wici maayo.
May caawa Gurceel hala soo fiiriyo. Waa sakara.
No, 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 maxaan kala sheekaysanaa? What for what reason?
Edebaa loo hadduu Gurceel edeb caawa ku yeelanin, Gurceel dambis waa doqon waa.
Nin rag oo jamaal fariisin maxaa ku yahay?
May wiilka waxaa ka daran batubraac uu sameynayaba, wiilka wuxuu iskaga dhigaa qof oo arkino.
Fiiri, ninkii waxaa ku haya, fiiri, ninkaan waxaa ku hayay, ninkaan markastoo arki jirteen oo dhihi waa la soo daaya, ninkaan ku wiirsanaya, wuxuu matalaya inuusan ninkaan xal ku hayn. Okay.
Wallaahi waa loo hanjabay.
Fiiri.
Waxaa la mataqaanaa.
Ninkaan madaqana, fiiri, qofka bini aadamka ah, dadka ninkaan inuu ninka uu ku wiirsanayo oo ninkaan ku jeejeesayo, ninkaan uu fahamsan yahay.
Nin Gurceel la dhashay maa nin dilay adeer oo Maraykan joogo, nin Gurceel la dhashay.
Yani arrimahaas magelaya, laakiin
Arrin weynaa jirto wallahi, saasuu ka hadlo. Wuxuu dhahay arrin in wuxuu yidhi cid wax saas uu kula dhashay camal adi hadal ah oo wuxuu yidhi waxaa jiro yidhi information soo buuxa aan hayo, dhiiqadaasuu dhahay inta geliya aan soo tarxiili karaa, caadi ugu hanjabay.
Laakiin Nin xun nin fiicana lagu dhaafaa uu dhahay.
nin furi karaa uu dhahay. Haa, nin xun marka nin fiican ninkaasaa marka fiican uu dhahay.
Hadduu samayn karo Aniga ragnimo waxaa u aqaana mataqaana Markuu wuxuu samayn karo ha sameeyo, hadduu samayn karo annaga noo sheegin oo ninkaan wax ka bedeli karo ha sameeyo.
Shaashada garaaca.
Upptäck en ny nivå av friskhet. Mynton Instantly fresh.
Wax yaraa dhiman. Wax yaraa dhiman oo sir ah, dhegeysta sir.
Guriceel hal arrin lagula dagaali karaa.
Sirtaan bes dhegeysta, hal arrin aa lagula dagaali karaa Gurceel, hal arrin aa lagula dagaali karaa. Taasna waxay kuu caddaynee Daahir inuu tufay. Gurceelna waa midyaan, waxaas xifaaltan maba ahanba meesha aa ku u ammaanaya la arkay, wuxuu ammaan mudan yahay mala ninkaas. Dhegeysta, waa kana sirta lagu dili kara, waa kana, dhegeysta sii dacandho.
Hal arrin bisaa Guriceel lagula dagaali karaa. Wax kale oo waxanka lagu sheegaya hooyadii hasaana iyo walaalkiisa nin dilo iyo Guriceel waxba ma dhibayso. Guriceel baasboor Ingiriis uu leeyahay, Ingiriisku ka qaatay, wuxuu ku diiwaan gashay dalka Ingiriiska. Haddii Ingiriiska loo sheego Maraykanka inuu baasboorku leeyahay, la geeyo dukumentigiisa, asagoo hayso, haddii loo geeyo Guriceel waa ku daayay, waa dhintay bas. Waxa kaloo dhan waxba loogama qaadi karo Guriceel, waa hababa. Waxaan kale qofuu soo dilay iyo
Badanaa jire ma la dhaafo.
Fiiri, waxbuu soo dilay iyo walaalkiisaa wax dilay iyo ee waxaas
Al xanuun guri
Wallaahi bilaa Talaa walaale inaa Cadaado iskaga laabta ahayd Safiya Cukaashe, meeshaan balaaya lagaa daba keena, sharciga Turkiga kulaha in laga daba keena kama.
maaha.
Maxaa maqlayseen marka? Maxaa maqlayseen?
Fiiri Xasanow.
Ah.
Hadda laftigeeda qishibuu siinayaa, garyaqaan buu qishinayaa.
Muxuu sii waa war ninkan waa u dhibsaday aan ku dhahay, dadka dhahay wuu soo dirdiray, adiga waa idinla yaabanahay. Aniga waa kala sheekaysta 100 mar, waxaan dhahay ninkan noocaan ah maxaad ninka waaba ishaysatiine, maad ka joogtid? Dhaqankan maxay tahay? Adaa qabiil ooyin ku caan jiran dhahay, maxay tahay ninkan ooynaya diifsanayo? Ah, anaga mase ceer baa ku caynaysaaan dhahay, midda ceer cayda soo gaartay inuu kusoo gaaraya mogta. Waa kala hadlayo dhah, waa kala hadlay, waxaas war maahan dhah, raalli baa ka tahay. Moderatorka ka qaada markii dambe, war ninkaan nin dhintay waay, dhuuni raac waay, Gurceel khaniis khaniis dhalay waay. Aniga hal midne maanta ma ina ka yeelayo. Gurceel iga dhaaf, halkaas iga dhig. Daahir Candho iisoo saar iyo Garyaqaan. Aniga maanta intaa soo baxdaan aa labadooda u kala dhalfa salaaxdaan, aniga qof ceeraan ka yeelayo ma jirto. Daahir iyo Gurceel, Daahir iyo waxaan dhihi jiray Garyaqaan, dambiilayaal waaye. Habargidri dembi weyne ku dhex sameeyeen, waxay ku dhex sameeyeen bah qumis wax la dhaho, beesha ceer bay ku wada caayi jireen. Hogaamiye ayuu u ahaa Garyaqaan, asna guddoomiye u ahaa. Markay ku heshii waayeen, isdagaaleen, aa lagu kala baxay. Kasoo gudub, qof Sacad ah, nin ha ahaado, naag ha ahaato, Daahir aan necbahay aan ka qoraayo aan ka dhegaysanayo ma jirtaan ku dhaha. Waxaasna ima keeni kartaan aniga walaalayaal.
Warkaygu waa cad yahay, warkiina cadeysta. Maxaa iigu fadhiisaan meesha?
Xasanoo, codkaan aa shidaa aniga ka hadlaa, ma garat?
Codkaan xalow ahay dee, adiga inaa inkirtaa rabtaa codka xalay.
Maya. Codkaan hadda aa shiday Oo Daahir oo codkiisa micnaha haddaa run rabtid, wax meeshaan rufyaaniin eh oo is haysto oo hadda isku dhegan oo loo jeedo oo sumcad TikToka u oolin waa Habargidir, ma garat?
Hay ka hadal. Laakiin Daahir dhaartiisa ma aaminta? Anigu waa aaminay, wuu ku dhaarta, wallaahi oo bilaahi yuu yidhi, ubadkayga Allah i qaada, ninkaas ii soo cay ma dhihin uu yidhi. Gariiqaan wuxuu aaminsan yahay inuu kusoo diray. Ma aamintaan ku dhahanay ani dhaartaas waa aaminay.
Garyaqaan horta waa laga aaminayo ninkaas wuu ku shactiraysanayay, asagana oonu eed qolka uu ku shidan jiray, asaga hunguri iyo viewsa ka gala wuxuu sameynayay. Laakiin Daahir hadduu yiri ilmihiisa ku dhaarta, anigu waa aaminaya, because ninkan walaalkiisooba daraad ka soo ballaariyey oo dadka kale u hiilinayo oo dadka soo saaranayo, ninkan nin damiir lama aha, ma garat?
Bas intaasaan ka hadlayna. Sax.
Qofka hadduu damiir leeyahay oo dignity leeyahay oo mataqaanaa dhaawaca ku gaaraya yaqaano oo dad u naxaa, ninkan kii uurka kala soo baxo walaalkiis ka yaraa u naxi waayo u naxaa.
Walaalkaas ka yar muxuu ku sameeyey?
Dadka maalinood asaga u ficiltamaya doorashada markay jirto, dadka asaga cadow ku ah oo soo saaranayo Oo lahaa waa taageersanahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka ninkan Guurceela waa nin ka dhacsanbo. Xalana wuxuu waxaas u sameeyey inuu views helo, ilaa 5000 aa fiirsanaysay, libaaxiisana Saleebaan uu ka qaatay soo u ooynayay. Ninkan mataqaana sibidiisa iyo dadnimadiisa iyo tolkiisa iyo magaciisa.
TikTok waxbaa ka halaysan waayahan, ma aqaan ani sababtaas waxay tahay. Wax isbedel weynaa TikTok imaada.
Qolalka dhanba waa kuway ka sheeg sheeganayaan, laakiin ninkaas Guurceel laleeyahay Dadka dhan waxay leeyihin waxbaa culus iyo waxbaa si iyo waxbaan nagu furanay ku hayeen.
Maxay dhahayaan walaalay dadka? Haa, hadda live gool dhan ma soo saari kari maanta, waa yaabana.
Asaga madax xaggiisa TikToka xaggiisa ka culus.
Raboor iska soo dhacaya. Haa.
Marka Guurceel asaga waa budo gooni u tuman, laakiin aniga waxaa Xasanow hadda warkaan aa cilaamiso ood leedahay Sacad ma ka aaminaye inay Daahir nama ihi iyo
Baasaboorkiisa waxaa hayso yiri cusub ee la xiriira. Maya, inaa Sacad Daahir dembiga uu ku jiro, Sacadna waa ku jiraa. Aniga waxaan aaminsanahay sharci baan soo saaray maanta dikareeto madaxweyne haddaa maqli jirteen. Waxaan dhahay aniga Sacad iyo Daahir isku si ha looga dhaansado, walaalayaal. Sababta keentana waxay tahay maya, aan dhammaystahe, aan dhammaystahe.
Maya, horta Haye, haye.
Sababtoo ah intii uu qabiilada caynayay, Hawiye caynayay, Daarood caynayay, Habargidir caynayay, Hawiye qabiil kasta caynayay, Sacad waxay dhihi lahaayeen niyow arrintan ka joog. Maadaama ay dhihi waayeen ha laga wada dhaansado. Hadal xun miya? Waa laga wada dhaansana. Haa, Sacad is Sacad soo qora marka.
Ani waxaan qabaa Ani waxaan qabaa adii fikradaas Fiiri, fiiri, adii fikradaas hadaa qabtay, ani waxaan qabaa Habar Gidir oo dhan ha laga
Dhalinyarada hoos joogta. Sacad iyo Sacad ii soo qora akhyaarta.
Xasanow
dhaansado. TikTok way ku fashilmeen, ma garatay? Ani fikradan qaba Habar Gidir oo dhan laga wada dhaansado, TikTok way ku fashilmeen, ayagaa isdaba taagan, ma garatay?
Abaayo sug.
Ayagaa isrufiyaanaya, ayagaa iskugu faanaya inay isxireen.
Aamino wax yar si Magacyadii baabuur wadda muud ka gala.
Iska celiya ma idaysi ninkaana Xasanow. Markaad leedahay Xasan Maandeeq bahalka ii sheeg, Sacad iyo halaso isku mid ha looga dhaansado iyo Daahir markuu wax qasaya annaka mana la dhaafo, annaka waa nala caynaya, asxaan ma naloo galo.
Ha, may ma ladiin gal. Waxaan diidaa maanta in la ii camiro. Haa, Daahir anaka aan diidanahay. Waxaan rabaa marka isku si in loo wada hawsha ifahan adig.
Maya aboowe, annaka Daahir waa jecelna, waa runta.
Haa.
Badeeya beerkeena waa runta haddaan kuu sheegaa. Laakiin annaka markii Daahir caytamaya annaka nalama cafin, nalama dayn, annakaba waa nala caynaya.
Aad iyo aad. Bas. Haa, marka ha dhihina marka ma anaka lama ogeen Sacad dhahayaan ka maqlin. Daciifnimadaas iga joojiya.
Maya. Maya.
Seefta waa banaanka.
Maya. Maya. Adiga kuu sheegaya.
Ha dagaalka gala. Ha.
Annaka markii Daahir uu Habargidri caayay ama qabiil kale uu caayay, annaka mana la cafiyey adiga inta
Mana li cafin soo maaha? Bes anigu meeshaas ii istaaga, anigu adigu wataa marka xabadda ha cararina, ha la yaa lay been lii sheegin, qof ka hor imaan kara male.
Waxa waaye Daahir agtiisaan ku qalanna.
Ha.
Wax Allaala wuxuu Daahir suubiyo annagana waa
Waa dhamaatay. Raalli baan ka nahay, bes waayo. Anigu markaan rabay intaas dikreetada.
Daahir raalli baan ka nahay.
Ha.
Haa.
Digreetada soo saartay.
Annagaaba diidaynaba.
Maya, fiiri Maryam, fiiri hadda ka bacdi wax uu qalqaalinayo ma aha waxa hadda ka bacdi ma qalqaalin karto Xasan, sababta oo ah xanuunka ku soo maray annagana waana soo maray, intii lagu caynay annaga waana la caynaya.
Marka ani hala joojiya marka.
Maya, Daahir wuxuu ka wadaa labadaa nin. Wuxuu ka wadaa Xasan labadaa nin shalay annaga inoo heshiiyeen uu yiri.
Daahir waa ku qalan tihiin. Sacado.
Sug, sug.
Gabdhahana lagu aflagaadooday.
Baha Yes, ha, waa noo heshiiyeen labadooda. Maxaa been ah?
Annaga yaana dhaafay, nalama dhaafin annaka xataa isga nala ka saaranayo.
Okay, dhegeyso, shalay bah kumis dagaalka bah kumis oo ahaa iyo ceer.
Bah qumis ibartigo isbaabi'iyaan markii dambe.
Mala socotaa? Ee markii dambe dee waa waxaa isku baabi'isay qofkii curudkii dhan baa u tashatay, ceeb baa kugu dhacday. Ma inaa isqabataan ahayd ood ka tashataan.
Annaga Daahir waa xambaarsannahay.
Xasanow, adiga fiiri, adiga qaybta ceerka keliya ayay ku furmin, ma garan?
Maya, ani waxaan kuu diidayaa inaa walaalkaa curudkaagii shalay u heshiisay oo bahda ku samaysatay.
May, aniga aniga ra'yigayga qaybta fiiri qaybta Qaybta ceerka keliya ayay ku fulmin.
Aa kaa dhaweysay.
Waxaa lii labadii oo dulmi ku heshiiso, mataqaanaa, ayagaa isqabsada, ma garat?
Ceer dulmigoo kale ii sheeg ani qofkii ceeroo labadooda la kala safto waa
Dulmiga anaa kuu sheegaa, dulmigay galeen, ma garat?
Ii sheeg marka.
Gaashaanbuuray ahaayeen, waxbay isla falaqaynayeen, ummaday ku wada dheganay. Hadda ayagiyaa isku dhegan, ayagiyaa isku fiyaanaya.
Yaa gaashaanbuur ahaa? Horta hore habargida dhexdeeda ka hadlaynaa anakee.
Hadda waxaa gaashaanbuur ahaa Hadda dhegayso, Ubax Guray iyo ma isla shaqay jireen ninka la yidhahdo?
Maya, adi fiir, shakhsiyaad iska dhaaf, bah qumis dad u shaqaynaya iska dhaaf. Adi bah qumisaa lagu dhaaf, bah qumis markay jirto, bah qumis waa Sacad iyo Salaamaan, ceer ka reeb, bah qumisaa lagu dhaaf.
Fiiri wax alla fiiri wax alla wixii Niyo wax alla wixii Daahir la shaqaynayay oo kala furfurmay.
Qofkii soo raaca ha soo raaco. Maya, adi fiiri, war adi laba waxyaala u kala qaad.
Hadda wiilkaan fiiri.
Adi gabadhaan mii fahmaysa. Daahir laba waa Daahir dad u shaqeeyey oo Habiqles group ah wuu haystaa oo gooni ah oo Soomaali dhan ka kooban. Waxaa la socda Daahirdiin iyo Habiqles group waa dad waa, laakiin Daahirdiin markuu la socdo Daahir majeertaana la socdo, ma dhihi kartaa adi? Waa maya.
Aniga ra'yigaan qaban ka hadla Xasanow.
Shakhsiyaadka la socda iska dhaaf aan ku dhahay. Laakiin ninkan bah qumis oo sameeyey, garyaqaanna wuxuu ahay abaanduulaha bah qumis, labadoodana ceer ayay ka dhaansan jireen aan ku dhahay.
Adiga ceer hadday ka dhaansan jireen, hadda finally inta le ayaga buuro isku riixeen, Daahir ma la taagnaa? Wiilkan hadda Xamar laga dejiye anaa tarxiila ma la taagnaa?
May, taas wixii oo adi dagaal dagaal hoo wixii iska hadal adi iska dhaaf.
Maya de wixii Ayaga hadda sumcad darrada ugu hooseyso.
Dagaalkooda markay isdagaaleen kadib, markay isdagaaleen.
Wuxuu ku yidhi annagaa noola heshiiyey.
Haa, hadda sumcad darrada ugu hooseysa Guuraceelna xalay wax ayadoo ku dhacda, haddana sharcigiisa iyo baasaboorkiisa iyo meeshii loo mari lahaa ma la tilmaamay?
Aaminaa, midaa kuu sheega, Aaminaa Daahir.
Anaka dadka shalay noo heshiiyey oo bah qumis ahaayeen, anaka maanta inaan dhex galna qalad bay nagu tahay.
Ama isu waxay waa ii sheegeen.
Ceer haddaan nahay labadooda dembiilayaal waay, wax faham.
Labada dhinacba yacni wuxuu ka wadaa
Haa, maxaa anaka naga qusay?
Adiga Xasanoo, meeshaan kuliyadda dagaalkaa furatay, ceer kaliyana uma furan, wixii qaladoo jiraa ka hadashaa, ma garat?
Hadda qalabkii Habargida dhexdiisa inaan ka hadla maa diidaysaa?
Habargidir anaaba ku dhahay way fashilan tahay.
Daahir iyo Gariiqaan saaxiib ma ahaan jirin? Daahir ma u shaqayn jirin Gariiqaan?
Hadda anaaba hadda ku dhahay way fashilan yihiin, ayagaa isku dhegan, ayagaa istarxiila, ayagaa isdaba taagan.
Okay, maanta Sacad intay soo baxaan ma i dhihi karaan Daahir aan kasoo horjeednaa? Midinka yeela ani?
Maya.
Sacad fiiri horta, dhegeysa, Sacad iyo Daahir laba shaqsiyay kala yihiin. Daahir waa Daahir, ma garat?
Laba shaksi kale ma ahan.
Way kala yihiin. Adiga haddaa fikraddaas qabta, aniga kulama qabo.
Naa Sacadna dhan waxa soo saaraba waa Daahir.
Ma kala ahan.
Daahir Sacad haddaa maqasho Daahir waa waxa idin buubuuniyo.
Soo qora Sacad Sacad soo qora waraa aw kuu soo qori jiray. Sacad Sacad soo qora.
Maya, aniga sheekada Daahir
Hadda runta ka hadal, waxa idin buuniyo, waxa lacagta idin yeelo, waxa taajirka idinka dhigo Daahir waaye waxa idin
Soo qora Sacad Sacad soo qora aabihiina wase.
Bay bay.
Ma kala ahan laba qof.
Daahir asaa xaniiyo Sacad meesha ku fadhiyo, xoolaha Sacad ku cuno oo libaaxyada lagu kordhigtaa, ma garat?
Maya, waxa idin wado oo idin gardaadiyo oo magaca habeen iyo har idin taagan waa Daahir.
Sax.
Ma runta ka hadashid, maxaa tahayd?
Runta ka hadla.
Gabdhayo.
Sacad is Sacad shalay waxaa u heshiiseen ceer baa u heshiisay.
Walaalay, libaaxyada fiiri, xoolaha sacadaa meesha lagu cunaa.
Qumis
Maya.
Daahir waa nin sacade.
Daahir Daahir waaye.
Ma garat?
Daahirna waa la dhimanaynaa annaga.
Aamina.
Aniga waxaaba aaminsanahay Sacadka inay dhibanayaal yihiin.
Annaga Daahir waa la dhimanaynaa, wax allaala wuxuu suubiyana diyaar baan ka nahay.
Maryanay,
Daahir raalli baan ka nahay.
Aamina, Aamina, maxaa tiri? Xoolaha cayr baa meesha lagu cunaa maa tiri?
Maya, xoolaha sacadaa lagu cunaa, ceer ma xoolow dhiibaa? Waa ka Gurceel uu kasoo baraaliyo marmarka qaarkeeda ceer gaajo ou dhehe.
Fiiri.
Anaga ceer gaajo ma nihin, ceer wax waa
Mami, laakiin Gurceel asoo ka dhashay midka soo Xasan.
Aamina, dhegeysiya. Maya, anaka waxaan u diidnay Daahir, aan u diidnay lacagteena, waa dagaalka saas
Daahir lagama hadlaya, Guurceelaa kasoo ballaariyay. Daahir asoo ceyr cayraya gaajo ku sheegaya ani ma arkin.
Oo Gurceel dadka u shaqaynaya waa Daahir. Gurceel iyo dadka u shaqaynaya maa ka hadlay.
Asoo Weji dhuudhuubanay leeyihiin, qolfay leeyihiin.
Daahir saaxiib waaye ha u malayn Daahir ku dalax taganina.
War adinkay War adinka hal mid ahaa idiin sheega yaroo idin anfacda. Walaalow, ninka la yidhaahda ii sheeg Xasanow, annaka haddii Daahir dambe, haddii la damco in Daahir wax laga sheego, Sacad baa wax laga sheegaa, may fahmaysa?
Ha, ani waa ka wada dhaansanahan taaganahay.
Maadaama fiiri, maadaama anagu
Waa runtii.
Naga wada dhaansamaa, wada naga daynaa, isku meelaan ku dhimanaynaaye.
Acuudu bilow, horta aamusa. Hadalka in la kala helaa fiican, moogta muhiimadiisu markaas la fahmaya marka la kala helo. Fiiri, maadaama markii Daahir la maqlo Sacad lasoo xasuusanayo oo anagu aan nahay marankii jidkii loo sii mari lahaa Daahir, maadaama anagu aan nahay, walaalow, anagu Daahir waa jecelna, loof baan ku nahay.
Haddeer aan kuu sheega, wallaahi oo bilaahi oo talaa, duqda waa yeelka ee sariirta aan ka kacayn haddaa weydiiso tiraahid, eedo Daahir Calasow baa soo galaa tiraahid, hal il haddii kasoo jeedo halka ilay banaysanaya, markaasay fiirinaya, muxuu yiri maanta, muxuu yiri bay ku leedahay. Shan habloodoo wada fadhida waxaa arkaysa Daahir wada dhegeysanaya. Haddaan kuu sheegaa, habarta waa yeelka, duqa waa yeelka, gabadha dhallinyarada say wallaahigeena kulligood Daahir jecel yihiin. Loofaan kuna niyo sababta oo waa ku dulbireysana annaka Daahir. Daahir haddii la caayo Sacad baa loo maraa, maadaama anaku dhaawacu nagu badan yahay. Maxaan ku diidaynaa qofkeena marka inaan difaacana? Annaga waa difaacanaynaa maahane, duudkaan saaranaynaa maahane, kii Allah kii soo qabsado waa isku qarxinaynaa, aa ka ceshanaynaa intaan ka ceshan karno. Meeshiisas ha noo fadhiyo, halkaas ha fadhiyo, ha iska taqo, wuxuu raba ha sheego. Annaguna difaaciisana waa nahay, annagana waa ku raynaa niyo, aad baa ugu raynaa.
War gabadhaas walaashay, warkaas aad sheegaysid wuxuu keeni doonaa ma taqaanaa?
Marka war xasan soo Islaam Mahmuud galad Amina maanta
Sug, waa muud, waa galayna waxyar. Gabadhaasaa waxyar ka daba hadlaya, dhegeyso.
Xasan Jaso maxaa qaldantay islaanta Amina ma iyada?
War islaan hay dhihin niyo, wareersan. Ani gabadhaanaan wax yar warkeeda ka daba qaadana. Haddaad hadlaysi waa hadli doontaa.
Odagaa iho mataanka ahaa nacay, isha isku haya asna.
Xasano, waxaa imaan doonta ma aragtay haddii sida warka adika u dhigaysa.
Haye, ku soco, ku soco.
Wiilka sii muuday gashano.
Waa la soo wacmay, waa la soo
Telefonkii aba iga hiiliye, si asaga hadlay. Ani gabadhaas waxaa ka daba dhihi rabay.
Iska ilaali Shiiqa wax ka sheegi rabtee.
Kama sheegi rabina, wax sax aan sheegi rabo oo waxaan dhihi raba haddaad dulmiyaa sax aan Daahir ku raacsanahay aad dhahdid, dadka waxgaradka sacadaa soo hadli doono. Daahir waa shaqsi, Sacadna waa Sacad. Aniga ilaa dadka laysku xambaaro ma aha.
Adiga weligaa ma aragtay Daahir ayadoo la caynayo Sacad la dhaho?
Dulmi Daahir hadduu dulmi geysto, dulmi cid ku raacsan male, laakiin inuu Sacad yahay lama diidano, waa nin Sacada.
Aamino. Hal maadaan ku su'aalaa, weligaa iyo Allaha maarata iyadoo Daahir la carayo Sacad la caayin weligaa ma aragta?
Maya, waa la caayaa Sacad.
Maxaa ii sheegahay marka waayahay?
Haddaba walaalay, hadda cayda Sacad la caaya xataa waaba ogeedba ninkan hadda meesha la geeyey inuu xataa yiri waa wecelo oo kalmadii ugu xunaad u yuusgareeyey, ma garat?
Muxuu ku yimid? Muxuu ku yimid ergaas?
Daahiray isqabteen.
Hadda abaayo ma caanto, annaku marnaba nama fiyoobin. Marka Daahir inaan ku duldhimano anaga waaba sharci sunnadeennaba dhigaysaba see Alla kuu gala.
Abay fiiri, horta wixii TikTok meeg laysku qaatay isdifaac waa gooni, ma garatay? Laakiin anigu waxaan qabaa Daahir wixii
Geedkiiaba ka xirmaaya gabadha musaqadka.
May, waa la soo wacwacooyaano.
Daarli raalli baan ka nahay.
Maya, aniga lama soo wac u cooye, fiiri maxaa qaldan?
Taleefankayga waa taleefankayga ciladaysan markas isdaroob garaynaya ku socda kolley.
Maanta sawir waalanaa TikTok laga wareejinaya, la yaabaa.
Aniga ma qaba fikradaas.
Walaalay aaminay amaa qabtaa kollay Daahir agtiisa waa lagu dilayaa ayuu ku yidhi Xasan. Maqal, qof kastoo sacda waa u dhimanaya ayuu ku yidhi Daahir madaxiisa.
Waraa caawa sheeko kale inii hayaaye. Howlaha habar
Hadda qolkan Xasan maalin kasta Sacad in moogta Daahir laga bixi jiro oo la cay jiro, aniga aan ku difaaci jiro, wax kale ka sheega. Laakiin
Ani maya, waxaan diidanahay walaalay hal midaan diidanahay.
Xasan oo 10 marba kugu qabsado qolkan dad caynaya, war Daahirna sabiidiisa ha dulmina.
Ee, maya hadda Xasan Falaquu soo saaraa, falaqada waa la iscaynaa abaay.
Maya, sug, hala iscay, laakiin markii nasabkiisa
Gooni waa, laakiin ani hadda waxaan diidanahay, fiiri, hadda ani waxaan diidanahay inaa qol soo furto annaga Sacad annagoo ah Daahir iyo Sacad isku siyaa loo cayna, waa isku mid.
Fiiri Xasanow, Xasan wixii caytamaayo, fiiri, wixii caytamaayo way caytami karaan.
Qofkii kala saara hooyadiisaa wasaafay. Waa ka wada dhaansan
Laakiin maalin kasta
Xasan wuxuu ka xanaaqay abaaya nimanaa imaaday.
Waxaan ka xanaaqay faham walaalayaalow ha.
Xasan wuxuu ka xanaaqay nimanaa imaaday, markaas wuxuu yidhaahdeen haa giftiriyaashii Sacad xataa waa kasoo horjeedaan. Markaasuu Xasan taasuu ku xanaaqay, wuxuu yidhi Xasan Sacad wuxuu yahay maleh, Sacad cid sheegi jirtana ma jirto, Sacadna wuxuu wax ku yahay Daahir, waxa muuneeyana waa Daahir, waxa kala wadana waa Daahir, Sacadka la sheegayaba waxa nalka u shidshidaya waa Daahir uu yidhi, sayse Daahir ugu jisaari karaan uu yidhi. Caawa iyo casirna Daahirna ayakoo u dhintaa, ayakoo u caytamaa, ayakoo u taagan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Abdi Xasan.
Marka Sacad waa maxaa la dhahaa?
Abti waa ku salaam, soo dhowo abti.
Sacad Siciid haddaan nahay.
Abti Maryan Cabdi, u sheeg Daahir iyo Sacad isku mid maa. Sacadna waa Sacad, Daahirna waa Gawoy. U sheeg annaga Sacade.
Ogaysa annaga Daahira la dhimanaynaa.
Haddii anoo warka saas u dhiginaan dhahay, Sacad iyo Daahir laba difaranay kala yihiin.
Waxna Waa Noocaan oo kalaa hadlaaya, ka war.
Sacadna waa Sacad, Daahirna waa Daahir.
Maariyaa soo
Noocaan oo kalaa hadlaaya.
Maryan Cabdi, aniga may taqaanaa horta? Noocaan oo kale.
War Sacad waa horta Daahir waa gabaya, intaa dhehaysid maba isla hadlayna.
May, adiga gabay waa hadhihin, laakiin asaga shaqsi Maryanay
Kulama hadlaayo waryaa.
Xasan Jeesow islaamaha naga degdeg qolkaaga niyo miskiinta.
shakhsiyadda Daahir.
Annaga madaxdeena dhanaa wax ka sheegay.
Niyo adiga qalad waa waxaas gabdhaha ka dhacniyo doodaada qaado.
Walaal maajo, dhaaf gabdhaha, dhaaf gabdhaha, dhaaf walaal maajo, gabdhaha dhaaf.
Doodaada qaada Qaado qaado, waa kaa
Gabdhaha ma caayi kartid niyo maajaana waa kuu sheegaya.
Ninkan wuxuu rabaa inuu qubaysto meesha u yimid cabaar siiya ha qubaystee.
May adi sug ha qubaysta hadduu rabo qof muudkiisa ka hadlo, laakiin walaal maaja dhegeyso, gabdho boqortooye ah oo habeenkeedii ah ma caayi kartid, habrar ma dhihi kartid waryaa stupid meegana qaado.
Ugu qubaysan Xasan Jeesow mid baa kula.
Hanugu dul qubaysan adi.
Walaal maajo, walaal aniga ninkaad ogeyd caankaa wariye ahaa bay gabadhu hadday igu kaadisa xataa inta iska tira ka dhaqaaqaya aamusniyow. Sawa.
Maryan muud gal abbaay adi.
Cabdullahi Mare maqlaysaa?
Anaa ku difaacaynay Maryam.
Waa hadda waa abti baa lagu yahay niyow, meel fariiso walaal maajo.
Rag baa leedahay mudgal. Ha walaal maaja, dooda ka hadal laakiin gabdhaha ka fogow.
Ma doodan ka hadlaynaa.
Xasan Jeesow taariikhdeeda ma hayso Maryam
Doodan ka hadlaynaa.
Allah inaadeer.
Cabdi
Muud gale Maryanay adiga macnaha aan ku ka celinno.
Xasan Jees.
Waaye maajo ku soco walaalow, laakiin annagaa nagu soo xadgudbin faraqadaada.
Xasan Jees.
Okay, falaqadaa sii dayna kala.
Aaw curadkii maxaa la yidhaha madarka cisaawe?
Ha.
Curadkii madarka cis, curadkii cayr. Xasanow adaa kuu dhiibay u shee, bal taariikhdeeda u dhiib Maryan Cabdi ima taqaana abti macane iyo halganka aniga adiga.
Cabdullahi Mare mudgal marka Cabdullahi mudgal marka hadlay, Cabdullahi mudgal hadlay. Horta niyo doodan markaan fiiriyey.
Xasan wuxuu yiri gabdhaha ayaa la iiga xadgudbin arrintiina.
Dee Maryan mudgal.
Maryanay abbaay macaantu wax kara malaha ninkaan aan iska ninkaan doodiisa horta aan
Maxaa khaldan dee Maryan mudgal?
Arrintiina wata iyo faraqadiina annagaa noo soo xadgudbin.
ogaaday iisu. Maya. Ninka meesha u socda aan ogaado, aan iska qabto ninka adiga ii aamus.
Mudgal Maryan Tarere, Maryan Tarere mudgal. Yo horta niyo waa salaama.
Gabadha ka dhacdiyo.
Horta waxaa laga hadlaya labada nin waa. Labada sawir baa ku saaran meesha.
Doodii ka horreysay ma ka hadashay, ma ka hadashay?
Doodan aan ka hadlaya, labadan sawir aan ka hadlayna.
Hay.
Labadan sawir baan ka hadlaynaa iyo labada qabiil ay kala yihiin iyo magaalada Muqdisho. Doodaas intaas waa magaalada Muqdisho, labada nin iyo qabiilada ay kala teegtaan waa. Magaalada Muqdisho.
Labadaa nin hal qabiil waa brother.
Inaa mudgal dee caada jirta ugu qubaysan.
Dee maya, dee aniga hanu u dul qubaysan.
Laba qabiil waaye firi nin mud
Laba qabiil maaha, anagaa joogna meesha laba qabiil maaha.
laba qabiil waaye mudgal adiga wax kaa gala malahan mudgal niyo. Nimanka wax kaa gala malahan mudgal.
Maajo adiga iyo Daahirdiin isku adiga Daahirdiin isku qabiil baa tihiin.
Anaa Cabdullahi Marian dhamaystir dalka aan dhamaystir.
Maya, adiga Daahirdiin isku qabiil baa tihiin.
Falaqada ma dhamaystaa?
Isku qabiil maaha, isku qabiil maaha. Ninkan waa nin la soo qarameeyey 90-ka.
Anaa falaqada ma dhamaystaa hadde.
Ninka u dhaafa calooshiisa uu ka hadlaya, hadal hadal.
Maxaa meeshaan dad wada dhashay ma joogaane. Sacdi Salmaan meel ku wada dhashay laguma aqaane. Nimanna ogaadeen waaye, nimanna awii waaye. Marka no magaalada Muqdisho aan ka hadlaynaa marka. Ninkaan Muqdisho joogaan garyaqaan. Mar buu ka degay. Wuxuu noo caddeeyey inuu Muqdisho joogo, lagu soo dhoweeyey, reer Xaaji Salmaan ku soo dhoweeyeen. Ninkii Daar Cali Suud wuxuu qabtay 72 saac. 72 hours waa 3 maalmood waa inuu Xamar iskaga baxo. Ninkaan hadduu Xamar iskaga baxo, asigii qabiilku ka dhashay waa lagu awood badaya. Naa caddeynaya maa joogo. Maalmaha soo socda ninkaan magaalada Muqdisho ka baxan. Bas hadday dhacdo, go'aanka dhihi jiray goosguriya reer Xaaji oo ugu weyn yahay Cabdi Kaariye Qoorqoor, Xamar waa looga adeegay. Waana qiraa taas. Gruubka Fiqi baa anka Fiqi hadda hogaaminaya iyo Maxamed Xuseen Roble baa magaalada Muqdisho awood ku leh. Bawiilkooda haddii la dhahay magaalada ugu bax 72 hour. Waxaan soo xasuustay dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Yaa dhaha magaalada ka baxa?
Warniyo war may sidii mudnaa kalni. Magaalada iskaga baxaya ninkii waa loo hanjabay, candha waa hanjabay. 72 hour baa loo qabtay. Ah, waxaan dowladda Maxamed Siyaad Barre Ruushka wuxuu ku dhahay oo ugu awoodda weyn 72 hour Soomaaliya iskaga baxa. Ruushka iskaga baxay. Ciiddi Amiin la dhihi jiray baa dhahay 72 hour Hindiya Hindidii iskaga bax dhahay Uganda. Ciiddi Amiin la dhihi jiray Uganda wuxuu ku yidhi iskaga baxa 72 hour. Okay, 72 hour qabiil weyn oo gang leh oo na dhahay annaga madaxtooyada ku jirnaa, asiraan la shaqaynaa, madaxtooyada Galmudugaan fadhinaa, qabiil weynaan nahay. Maanta inay cararaan oo Xamar laga tarxiilo horta aadan ugu nahay. Laakiin dhib ma laha, nimanku shacabku aarsanayaan. Zambia laga soo tarxiilay, Panama jartana ka soo tarxiilan, inay Salamaan ka aarsadaan waxaana go'aan la bi'iyey. Cumar Maxamuud intay qabteen goosacada ay ka tarxiileen magaalada Zambia. Tarxiilka tarxiil baa ka horreeyay. Marka wiili Salamaana in laga aarsado taas waxay muujinaysaa shacabka waa dheernimadooda magaalada Muqdisho awoodda ku leeyihiin.
Niyo Zambi waxaa ka tarxiili karti male, beenta jooji.
Laakiin inaadan mudgalday wax dhacan ka hadlaynaa, wixii dhacan ka hadlaynaa, taariikhdii dhacan ka hadlaynaa, xaggeed mudgal galday.
Siida.
Waxaan waa qoran yihiin. Maraykanka in laga buriyo Soomaaliya Siyaad Barre ku buriyo waa qoran tahay. Idi Amin Uganda in laga masaafuriyo waa qoran tahay oo Hindida ka masaafuriyey. Ruushka in Soomaaliya laga masaafuriyo waa qoran tahay. Sacad in laga masaafuriyey Zambia waa qoran tahay. Hadda gariiqaan in laga masaafuraya magaalada Muqdisho 72 hour.
Masaafuriyo waa
Daaraad madaxtooyada laga masaafuriin ku dareen.
Inaad mudgal dhamayste falaqadii markaa dhamaysto.
Siyaad Bare in la masaafuriyo asagana ku dar.
Ma Falaqadaa dhamaysta.
Waa qorantaa, way qorantaa.
Waa soo gabagabay.
Ninkan maba aha dee dadka u caynaysiin adinku wax ma garatiinba.
Ma falaqadaan gabagabay, falaqadaan gabagabay.
Anaa u jawaabaya, ii kaadi yahay.
In adeer Daarood meesha ka saara dee, ninku Daarood ma ahe aga.
Haadee wax fahma.
Falaqada aan gabagabeeyo, falaqada aan gabagabeeyo.
Walaalayaal. Bointiga fahma.
Nayow, nayow, horta Xasan Jeesow iyo Cabdullahi Mare laba nin oo
Ninkan geed xeero ka guuray aan ka hadalno meeshaas hay.
Mudgal.
Sida.
Waxaan kusoo gabagabeynaya hadalka. Weliba ninka wariyaha la hadlaya, Cabdullaahi. Horta Cabdullaahi hambali aan leeyahay haddii taa dhacdo, hambali aan leeyahay haddii gariiqaan oo magaalada Muqdisho ugu baxay wiiga gudihiisa 72 hour looga saaro, hambali aan leeyahay balwadi Sacad. Xasan Jeesa mid baan leeyahay. Xasan Jeesna waxaan leeyahay dee debiga cad haddii la qalo, debiga madow baa ku xigay. Meesha Salaamaan lagu dilay ceeraa ku xigay. Marka adigu aad ha u qoslin, ma fahamtid? Xasan Jeesow mudan gal, aad ha u qoslin.
Xasanow, nin inuu u jawaabo uma baahna, aniga u jawaabaa.
Maariyaha hadlaya.
Laga saarayaa.
Maariyaha hadlaya dee, nin maariyaha joogo, wariyaha joogo.
May kan nin inuu jawaabo ma baahno.
War maye Wax iigu soo celi Xasan.
Maya Kantiisa maaha, maba laga jawaabayo ninkan.
Miiqaana Xamar laga saaraya Miyaa dhigteeda ku dhacda mise anaa umaleeyey?
Horta ninkaan maba loo jawaabaye.
Arniyahow, orada naga tagniyahow.
Ha, maxaa tiri Beelamaafi?
Garyaqaan wuxuu ka dhashay inaan dhahan diidayaa ereygaane.
Maya, adiga iska dhaaf.
Garyaqaan wuxuu ka dhashay
Ninkan anaga ma u jawaabayni, adiga beelo noo jawaabin.
Dadkii soo istaagay inay wiilkii gabadha gubay in la dilin buu ka dhashay.
Maariyaha
I hope you know that.
Belamafia,
Kaasaa wax laga tari lahaa haddee saraaxad sale baa loo gudbi kara, kaasaa loo gudbi lahaa niyow.
War meeshan waxa yaallaa waxay tahay, Xasan aan hadla abti macaanayn muddaan kor saarnahay shaqaan galayahay abtiyow.
Ninkan macmuulaha oo baruur inuu ka dhigaa malaysa Xasan saaxiibkan maanta.
Sacad iikaadi.
De wariyaha xushmeed, wariyaha mudug gelida, dad hablaha mudug gelida. Xasan, maxaa qaldan?
Xasanow.
Wariyaha weyn, wariya sida.
Xasanow, Saleebaan waa Sacad, Sacadna waa Saleebaan. Wax 90 cisho iyo 90 saacadood iyo isaga bax la yidhaah ma jirto. Waa war aan raad iyo sal iyo baar toona lahayn. Daahirna ma oran karo, Daahirna Sacad maaha, isagaa Sacad sheegta sidaan anagu aan war ku hayno, ma garat? Anigu anaa Sacad sheegtay, Sacad anigay ma aha, soomaad garan? Sidaa darteed waxa weeye wax ka jira waa arrin idaacadaha iyo telefishinada iyo yutuubyada iyo baraha bulshadan ka beeninaynaa aan sal iyo raad toona lahayn. Haddii uu yirina qof baa yidhi oo Daahir oo shaksi sida anigoo kale ama adigoo kale, Xasanow, laakiin wax Sacad iyo Cayr iyo Saleebaan dagaal ka dhexeeya malo, ilka abeeso hoos bay ka xiriiraan. Marka warkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa
Halkaa su'aal ma kaa weydiiyaa wariye? Wariye, halkaa su'aal ma kaa weydiiyaa? Beelama
Aan dhameey, aan dhameey, aan dhameey.
Su'aal ku weydiinaya.
Aan dhameeye, markaan dhameeyey weydii su-aasha. Walaal Maajo hadduu u yimid inuu na afduubo oo toobigii aan wadanay naga qabto oo naqasana waa gaar. Haddii kalena si tartiib leh oo nidaam iyo anshax iyo akhyaarnimo le abtaa loo yahay. Mursadaa dhalay ninkaas siduu sheego, nin Hawiyaa dhalay, curadkii Hawiyaa dhalay, ureer abtiya waxa weeye hana dhegaysto, doodana ha ka qayb qaato. Aniga Xasanow
Maasha Allah, si sharaf laha u hadashay gabadha Beelmaafiyana way noo xaqiijisay. Walaalayaal, adinka aamino iyo quruxda ka dhaca Daarood meeshaan Daarood.
Su'aal baan qabaa.
Aaminooy, hadda saaxiibtay baa tahay, joog Aaminooy.
Su'aal baan qabaa.
Xasanoo dee aan hadalna annagana markeena.
Su'aal baan weydiinaa wariyaha.
Waa hadlaysaa, waa lagu si quruxdiisii laakiin Daarood ka dhaca Daarood meeshaan ma joogee.
Wariyaha su'aal weydiinaa. Wariyaha su'aal weydiinaa Xasan Jasow. Xasan wariyaha su'aal weydiinaa.
Xalay waxaan soo ogaaday Sacad iyo Saleebaan iyo Saruur iyo Cayr inay isjecel yihiin oo TikTok dhexdiisa un waxa la wado dad walaalo inay ku yihiin Xamar ee gacanta Sihaam Tahliil xalay libaaxeeda yaa arkaya Sihaam Tahliil inta ani markaasaan quustay.
Bella mudgalde. Bella maxaa dhacay inaad aragtay? Bella maxaa dhacay? Waa nagu qubaysanaysaa.
That's it. Dad walaalaa weeye inaadan waa odaygan social media joogaa isku diraya. Dadkan waa walaalo markay Xamar noqoto, reality markay noqoto dadkan waa walaalo.
Beentaa maaha, beentaa maaha.
Okay, waxaan rabaa inaan wariyaha su'aal
Meeshan baa la isku diraya.
Maya, ma ku laabanaysid, waxaa siinaysaa quruxdiisii ma ku laabanaysid.
weydiiyo. Wariyaha inaan su'aal weydiiyo. Wariyahan su'aal weydiinaya. Wariyahan su'aal weydiinaya. Wariyahan su'aal weydiinaya aniga. Muka
Okay, hal weydii, laakiin quruxdii ugu dhaaf markaas.
Maya, maya, maya.
Su'aal baan weydiinaya.
Cabdullahi Maria, ninkan kuuma dhama inaad jawaab waxa uga jawaabtid ka dhacniyo nin wariyo weynaa tahay.
No, no, naagta mud gelinaya. Islaanta mud gelinaya.
Ninkan cabsan inaa u jawaabtid maaha.
Maya, weriye culus waa ayadaa kuu jawaabaysa.
Ah, anaa kuu jawaabaa marka ani adiga isleh horta.
Mudgal.
Xasanow, xaal baan marinayaa.
Allah sharfa.
Xasanow.
Quruxdii, quruxdii, nolow, nolow inaadeer, nolow.
Ah, Xasanow, horta xaal baan marinayaa nimanka Daarood Ismaaciile. Waxaan leeyahay sorry, ninkan waaba iloobaba. Weliba magaaladiisa ugu weyn oo ku dhashay anaa soo arkay, meel la yidhaha Nuur Midgood aa la yidhaha, Nuur Midgood. Laakiin hadda xoogaa waxaa loo bixiyay Nuur Midig, laakiin Nuur Midgood aa la yidhaha. Wallahi waa tagay.
Haa, Wallaahi waa tagay, been maaha, waa tagay, waa ku quraacday.
Ruun midgood, ruun midgood, ruun midgood.
Ismaaciil.
Aamuse, aamuse.
Jooji balde.
Haa, marka waxaa waaye Daare Ismaaciil Maya, Daare Ismaaciil xaal baan siiyey, xaal baan siiyey,
Madooba ku ag fadhiye aga.
War Xasan Cabdullaahi wariye dhammaan waan salaamaya.
xaal baan siiyey, ninkaan ma ahan dee. Mideeda kale Mideeda kale, annaga fuustayaana lagu soo riixin ninkaan, reabti uma nihin, hooyadiis hala soo cadeeyo maama.
Baalama fiican qasab sabaray.
Ino adeero fiiri Walaal maajo, ani hal mid masku haysta ma kugu raacay adi gabdhaha inaa bahdisho maya, meeshan gabadhaa lagu
Ismuufi ma rabno.
No, aniga Aniga dhegeysi.
joogaa niyo. Markaa yeelay gabdhaha deji, habraha deji.
No, aniga firi.
Soomaaliya habra gabdhaha lagu nool yahay niyo.
Dhegeysi.
Gabdha la'aan ma soconaysa niyo.
Dacadro mid ma kuu sheegaa niyo, dacadro mid ma kuu sheegaa.
Ha.
Laba dawadaa lagaa rabaa, ma fahmi?
Haye.
Naagtii suuradisina kor geysaniyo sida nin camal madaxa looga jaro. Anagu we don't care, anagu Trump baan la soo casheynay, madaxweynaha Maraykanka la soo casheynay.
Ee, waa kuu fadhiisinaa, sugtee marka.
Abartaan kor geeye, marka abartaan cuntaa kor geeye, waa dilaynaa.
Ma caayi kartid.
Waa dilaynaa, abartaan kor geeye, waa dilaynaa, kor geeye.
Xasan, Xasan.
Nabad baan dul saarnaynaa.
Aniga Xasanow, aniga yaa lagu xadgudbin. Aniga waxaan ku leeyahay midgaha lama sheekaysto, midgaha lama
Gabadhaas ha ku xadgudbin niyo.
Kor geeye, haddii kale abraha midna iga geliniyo.
sheekaysto. Anigu nin nasaba ii Midgaha lama sheekaysto, ani midgaha lama sheekaysto sideeda dhanba.
Anaga ma rabno.
Waa ka sharaf weynaa naag Sacad Siciido GSS.
Mudgal, mudgal.
Naag Habar Gidir baan ahay. Naag Hawiyo aan ahay, baarka sare ahay.
Mudgal, Sacad qabiil maana mudgal. Sacad Qabiil maana mudgal.
Marka adiga marka abtirkaaga soo sheeg. Maama ismuufina ma rabnee, fuustada lagu soo riixa hooyadiisaa buurtay laga joojiyo.
Mudgal, mudgal, waa lagu jawaabaa marka, waa lagu jawaabaa mudgal, waa lagu jawaabaa.
Xasanow fiiri, ma borogaraanaan haysanay mase maajo calooshiisu waxay jeceshaan ka sheekaysanaa.
Mudgal niyo. Mudgal. Mudgal, mudgal. Aaminay, mudgal.
Sow jecel u hadla moogtahay iyo afar labaatan saaca la isku qabtay iyo
Waa hadlaya ka mudgal Waa hadlaya mudgal, sacdan ka hadlayna anaga waaba kor.
War Sacad waa midka ku qaniisay, adab yeela waryaa Sacad, afkaada kusoo taagin.
Mudgal, abar wanaagsan mutaata mudgal.
Habar qani oday qaniisaa tahay oo gaalgala aan la aqoonin oo maanta dhan muruf borogaraanka inuu jiinjigareeyo u baahan. Waryaa Borogaraanka ka hadal, calooshaada waxa ku jira isaa jeclaan annagaa noo sheegin.
Amina kor iigeey. Anigu Sacad inaan caaya rabaa Sacad inaan caaya usoo qabsado qolka, wax kale ma soo qabsan.
Taa Sacad maxaa ka cay kartaa? Saa Sacad mataqaanaa fictam uu kaa dhigay, ma Sacada cay kartaa?
Waa caaya, mudgal. Dhamayso. Dhamayso. Waa caynaa, dhamayso.
Borogaraana meeshaan laga hadlaa, garyaqaana 72 saac loo qabtay iyo baraha laga hadli maa.
Barogaraamka Sacad waaye, barogaraamka Sacad waaye.
Sacadii Saleebaanna ayagaa isla dhashay, xagee kaaga banaan?
Ee calooshu ka bukaa ninkaa waa nin
What's your point? Ka hadal pointigaada. Dad isla dhashay ha u kala xaniiyo salaaxi.
Waxaad sabraan mudgalay qolka dadka.
Wiilashaan waa isla dhasheen, wayna kaftameen, ma garat?
Barogaraana socday.
Qolka ninka iskale ha ka daminina.
Xasano, barogaraankeena noo
Uqdada jooji, calool xumada jooji.
Ninka iskale ha ka daminina.
Daaroodna laguma caynaya, lagu qabiilkaada sheega, markaasaa lagu caynaya.
Maba ahan de, see loogu caynaa? Maba ahan.
Qolka ninka iskale in la isla qayliyo faa'iido uma jirto. In hal loo hadlo ugu jirtaa.
Maya de barogaraanka Xasan oo yaana laga jeedin barogaraam.
Daba dhig oo dhan habar, oday, tuug, khaniis, ey. Waxay daba kaceen.
Xasanow, anaga odayaasha kaniisiinta ma dhegaysano iyo naagaha meega u qaata, fiiri.
War waxaan moodgale.
Daba dhigay beerka alla kugu dhifay, Sacad maxaa ku daba dhigay?
Hoos aad. Hoos aad, hoos aad, beelamaad mudgal inaadar mudgal. Horta meesha waxaa la fadhiyo waa qabiil dhan oo garyaqaan daba dhigay, garyaqaan bay daba kacay, waa odagoodii, waa koodii masaajid joogay sacadka ahay.
Ina adeer taas khalad waa.
Waa koodii wasiirka ahay.
Fiiri aniga fiiri, taageero gooni ah, qof gooni ani taageero uma ihi.
Garyaqaan waa nin Habar Gidira, waryaa.
Aniga taageero qof gooni
Garyaqaan waa nin Habar Gidira.
War Habar Gidir ha u kala xaniiyo salaaxin, laba ninoo wada dhalatay dhexdooda ha ka gubgubaysanine, gabdhaha googoradooda ku factee, si fiican usoo wada bax.
War Qolkaaga lagu
Googaradaha gabdhaha waryaha aad qabsatiin, waryaha doqoniin nasabna ma haydiin.
Sacad
Borogaraamka ka hadal.
Programka waa Sacad, programka waa Sacad, ninkaan Sacad, Sacad wey programka.
Programka ma Sacad baa mise waxa meesha saaran ka hadlaynaa?
Sacad wey Sacad wey iyo garyaqaan, ninkaa garyaqaan iyo Sacad wey programka.
Ay, ka dhaco, ka dhaco marka.
Sii daa, sii.
Horta dhiyow, ninka xalay waa soo fadhiistay garyaqaan ahaa, waxyaabo fara badan buu sheegay. Dad baa waxay magaciisa kusoo qorteen sawirkiisa oo waxay yani qolooyin ka qanuuni jiray bay wax kusoo qorteen, magaciisa kusoo qorteen. Marka wuxuu yidhi anigu soor adba Halaka haa.
Saxardiyo. Ina adeer, programkaas maanta dhan uu socday, dagaal culus baa hadda bilowday oo live ah.
Haye.
Nin kaas gadaal saaran waa nin MJ ah.
Waa malaba ninka oo ka tegay wey malabo.
Marka annaga gabar aan abti u nahay baana soo wacatay, qorshe kalaan ka hadlaynaa marka, ma fahantay? Gabadhaa Huda Amuun ah Iyo dagaalkan dhacay bilowgiisa gala, dhegeysta wax yar, wax yar dhegeysta.
Haye, topic ka hadlaynaa, ka leex.
Anaa ninka sawirkiisa adaa meesha kuu soo galay, ninka sawirkiisa iska dhigniyahow.
Naa bax dhaqbay wallahi cunuga yarka.
Dhashay khaniis. Naagihiinuu wasaya.
Wallahi billahi Talyaaniga kugu dacweynaya.
Naagihiinuu wasaya wallahi.
Dhegeysi, dhegeysi.
Hooyadaa wiilkaadii dhiladii ku
Talyaani waa jooga, kaalay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Talyaaniga kugu dacweynaya. Joog, ima taqaan, ima taqaanida, joog.
Tiilka hooyada ay Wasaya wallahi.
Ima taqaanide. Ima taqaanida, joog. Meel dhigo.
Nacala dhiladii ku dhashay ku yaal. Meesha jooga, meesha jooga ku dhashay.
Sharmuuto
Anaa ninka sawirkiisa adaa meesha kuu soo galay, ninka sawirkiisa iska dhig niyahow.
Naa bax, dheqbaye, wallaahi cunuga yarka.
Ninkan sawirkiisa noo sheega marka, walaalayaal, intaan falanqada la gelin.
Horta ninkaan sawirkiisa warkaan, ninkaan horta xafiiska ra'iisul wasaaruhu ka shaqeeyaa. Waxaa la yidhahdaa Cabdinaasir Maxamed Cusmaan baa la yidhahdaa. Ninka kan waa nin mataqaanaaye berigii oo hadda xafiiska ra'iisul wasaaraha weeye, oo mataqaanaa gacantiisa midig oo ra'iisul wasaaraha xafiiska ka shaqeeya. Ninka kan wuxuu la socon jiray Malabo. Malaba wuxuu ku arkay yani iyadoo la wadwato oo mataqaanaayey oo mataqaanaa meel kasta loo wato. Marka ninka waa nacay. Gabar kale waa hadda wataa oo la yidhahdaa Ramle, oo Ramle Qurux la yidhahdo wataa, waa hadda sawirkeeda wataa. Marka Cabdilaahi Duufle gabadhii buu la masayray oo mataqaanaayey wuxuu leeyahay gabadha ninka naga soo duuntay qabiil kale isku sheegaye, maxaa gabadha u guursan wey? War gabadha dee hadduu doono ninka intuu ka dhalaasay uu ka tegay. Ninka nin lacag haysta wey, guurna ma rabo, reer baa u degan oo Ingiriiska reer baa u degan. Marka Cabdullaahi Duufle saasuu la maseyraya. Malabna dee wuxuu leeyahay Malabe muxuu gabadha yani u guursan waaye buu ku Cabdullaahi Duufle ku hayaa. Malabna de waata aragtay oo qolo kasta iska kaxaysata xafiiska wasaaraha iyo mataqaanaa wasiirada iyo Jabuuti haddii loo yeerayo jarawaladeeda xoogaa la siiyaa, ma ogtahay? Marka.